Waa qaybtii labaad ee Qalbiyadii Midoobay. Sheekadu waxay noo maraysay Amal oo loo geeyey gabar in adeerteed ah oo qurbaha ka timid iyo siday ugu wanaagsanayd xoogaha iyo inay waxbarasho heshay. Haddaba Hani oo ah gabartii ay la joogtay Amal ayaa dharka iyo shoobinka u iibisa Amal. Way sii weynaanaysaa. Xoogaha waxaad moodaa inay farxad helayso. Muddooyin kadib waxbarashadii ayay nacday, in yar oo ku filan ayay baratay, gurijoog ayay iska noqotay. Hani ayaa dhashay ciyaal badan, aadna u dhib badnaa. Mar walba Amal dhiba, alaabteeda ka tuura, iyada been ka sheega oo hooyadood ku dira. Hani waxay ciyaalkeeda u sheegaan unbay qaadataa. Markaas ayay Amal canaanataa. Haddana ma daayaane, dhib kale ayay u geystaan. Marka ayay Amal dishaa, ilan ciil ayaa hayee iyaduba. Markaas ayay Hani qaylo iyo canaan halkaa la dul istaagtaa. Amal habeenkii oo dhan way oydaa iyadoo leh, haddaan hooyo ii joogi lahayd maanta waxan oo dhib ah iguma dhacdeen. Habeenada qaar ayay oohin ku dhammaysan jirtay. Hani waxay bilowday inay shaqada guriga Amal dusha ka saarto, laakiin Amal waa qof qalbi fiican, waxba kama soo qaadin, habeen ilaa maalin howl ayay hayn jirtay. Mar walba Ilaahay ayay talo saarataa oo ay culays weyn dareento. Aabbaheed ma aha mid ka warhaya xaaladeeda iyo waxay inantiisa ku sugan tahay. Amal waxay dareentay inaanu aabbo waxba u tarayn, cidna adduunka ka haysan ayay iska dhaadhicisay. Iyada walaalaheed ma aha qaar xaaladeeda la socda, marar ayay la soo hadlaan mana ka warhayaan, iyaduna waxba uma sheegto. Xitaa hadday u sheegto ma aha kuwa wax u qabanaya. Marka inay iska aamusto ayay go'aan ku gaadhay. Waqtigu wuu socdaa, ayaamuhu way sii adkaanayaan. Amal xanuun badan ayay dareemaysaa oo keli ku ah. Mar walba Ilaahay ayay ka baridaa inuu ka saaro dhibaatada iyo cidhiidhiga. Culayska iyo cidhiidhigu ma aha mid ka yaraada Amal. Dadka may dhexgeli jirin, way iska afgaabnayd. Maalmo kadib ciyaalkii waxay bilaabeen inay alaab guriga muhiim ka ah sida fure, moobayl oo muhiim ah inay tuuraan. Badanaa waxaa hayn jirtay furahaasi Amal loo dhiibi jiray. Markay meel dhigto ayay ka daba qaadi jireen. Hadhow markii la gaaro ee laisweydiiyo furaha adigaa hayee keen, Amal ha raadiso, laakiin lama helo oo meel daran ayay ku tuuraan. Laakiin lama helo oo meel daran ayay ku tuuraan. Iyada ayay Hani ku tiraa, adaa hayee ee maad xanuunsanaysaa oo maskaxdaa tahay, iyo hadal xanuun badan iyo canaan. Amal yaab. Hadda waxay bilaabeen inay tuuraan furayaal kale oo Amal lagu ogaa, iyadoo uun dusha laga saaraa. Waxay maalinba ku soo toostay aaway waxaasi iyo canaan, iyadii ayaaba waalan gaadhayba. Habeenkii oohin ilaa ay ku seexato mabay jiifsan karinna. Waxay isku aragtay riyooyin ay ku arkayso hooyadeed. Subaxdiina naxdin ayay la soo toostaa. Amal dhibkeedu inaanu ka sheekeyno sannado ayay qaadanaysaa. Amal waxay gaadhay xilligii shukaansiga. Daawadayaal, intaasi ayay noogu eg tahay qaybtii labaad ee sheekadii Qalbiyadii Midoobay. Subscribe noo saar haddii aad nagu soo biirtay. La soco qaybta saddexaad ee sheekadii Qalbiyadii Midoobay.